Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray haamaha kaydka shidaalka ee Doos. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Biixi uu dhagax dhigay haamo cusub oo loogu talagalay kaydka gaaska. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, waxaana uu ka waramay ahamiyadda mashruucan ballaadhan ee ay sharikadu maalgelisay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato haamaha aanu halkan ka samaynay, Berbera ka samaynay. Dhiirigelinta aad ganacsatadoo dhan u haysid, horumarka iyo aynu waddanka o dhan uu samaynayo, dhiirigelintaa runtii baa nagu dhiirigelisay inaan maalgelinta intaa leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelinno. Waxay Berbere ay noqotay gobolka meel xarun u ah. Madaxweyne, halkaa shidaalka yimaada gobolka oo dhan buu tagaa. Gobolka waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika, Itoobiyuu tagaa, ilaa iyo wuxuu socdaa gobollada dhexe shidaal halkaa yimaada. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dhaqaalaha gobolka o dhan si isugu xidhan yahay. Waataynu ogeyn xoolihii ka dhoofay dekadda Berbera in doorkii dhoweed kuwa ugu badnaa ay ka dhoofeen. Waxaan rabnaa inuu shidaalku sidaa mid lamida uu noqdo haddii Alla ka dhigo. Maalgelinta aanu gelinay, dad badan oo waddanka u dhashay ayaa, madaxweyne, ay shaqo u abuurtay, aqoon ka bartay, karti ka bartay. Maanta la odhan karayo waddankoo dhan experience badan baa u soo kordhay. Shirkadaha iyaguna imika aasaasmay ee doonaya inay nala tartamaan waa soo dhawaynaynaa, inaan wada shaqaynaanu soo dhawaynaynaa, haamaha dowladdaanu soo dhawaynaynaa. Tartanku waa xalaal, madaxweyne, waad ogtahay taas. Aad baan ugu faraxsanay khudbadahaagi maalmihii dhaweedaa tidhi macmiisha iyadaa sax. Waa runtaa, macmiisha iyadaa sax. Hadday quality service ka waayaan shirkad, shirkad kale u tegayaan. Marka in cid waliba ay taagnaato oo ay horumarka u socoto, madaxweyne, sax baad ku tahay. Tii baanu aabba nagu hogaamiyaa. Isagaa yidhi, "War hawshaa qabta." Baddaa madow, iyadoo aanaan aqoonba maaragtay sidaa loo sameeyo dekadaha shidaalka, ay war baddaa madow taga, baddaa madow, baddii madowda, madaxweyne, aanu tagnay. Waxaasoo qalabay investment waanu gelinay, aqoon guda iyo dibadba waa isugu yeedhnay. Maanta waa international standard oo runtii la audit gareeyey, madaxweyne. Dad ajnabi yimaadeen, certificate-kii ayna siiyeen. Waa tii markii dhawr kuu sharaxaynay sida health and safety-gu uu u jiro, waayo haddii health and safety-gaas inaga xumaado, waddanka oo dhan baa khasaaraya. Marka madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad maanta nala wadaagtay arrimaha shidaalka. Waynu ka warhaynaa, shidaalku family walba wuu saameeyaa, cuntadoodu saameeyaa, kuwa cuntada karsanaya gaasta ayuu saameeyaa, laydhka gurigooda ku xidhan buu saameeyaa, gaadhigooda yar ay saaran yihiin buu saameeyaa, baska ay fuushan yihiin buu saameeyaa. Inuu waddanku shidaal jaban helo oo qiimo jabana iyadana, madaxweyne, waad ogtahay inay muhiimadda waddanka ay u leedahay. Tii baan anuu ka shaqaynaynaa, shirkadaha kalena waa kala shaqaynaynaa, haamaha dowladdana waa kala shaqaynaynaa. Cid walba oo horumar haysa, Dahabshiil Terminal waa u diyaar. Ganacsatada qaar wax nala leh waa jiraan, share ku leh, kuwa kale share doonaya iyo kuwa dabadda joogana way u furan tahay inay wax nala yeeshaan. Waa doorkii cid walba ay wada shaqaynaysay, horumarka loo soconayay. Cidna uma baahna duplication in la sameeyo. Haddii maalgelin la sameeyo, meel kale la geliyay ku habboon tahay, in gacmaha la isqabsaday ku habboon tahay, in hore loo socday ku habboon tahay. Madaxweyne, jasaaka Allah inaad noo timi. Horumarka halka wada, halka ka sii wad. Guul iyo barwaaqo iyo nabad.
Waxaa isna sidoo kale ka hadlay munaasabadda Ismaaciil Cabdi Xasan Cagaweyne oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka, waxaana uu yidhi:
Runtii waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta joognaa, horumarka ka socda waddanka ayay ka mid tahay, mid ka mida ay tahay. Runtii waa hawl aada loogu farxo waddankeenna maaragtay maanta waxa ka socda dee aynu arkayno inuu joogno, taasuun baanay ka mid tahay. Maxamed Siciid Ducaale runtii wax badan buu waddanka ka qabtay oo ka mid ahaa horumarka waddankeenna amba dhaqaalaha maaragtay uu ku korayay, wax badan buu ka qabtay. Waxaanay ka mid tahay baahiyahaasu mar walba baahida daboosha, baahida soo baxda sidii loo dabooli lahaa ayay maanta tanaynu u joognaa iyo Doos ay ka mid tahay oo runtii wax maaragtay waddanka ay ku soo kordhisay. Waxaa ka mida labadii sane ee u dambeeyey imika ay shirkaddan abuureed, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo aan hore u ooli jirin Berbere in la keeno, uu ka mid yahay jadee wanku oo maanta aynaan meel kalena u doonanahayn ee aynu ka doonanayno Berbere laga qaadayo, waddanka oo dhanna laga waraabinayo. Waa wax ku soo kordhay oo runtii aad iyo aad loogu farxo.
Gudoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa wiiganba hawshii aada waday ee marba meel furaysay mashaariicdii ee tan maanta ay ugu dambaysay. Sidii aad noo dhiirigelisay waxay noo keentay inaannu sii dhiiranno ganacsigan aanu wadno.
Kii hore waa neel ku ogaayay kan shidaalka. Markii hore, madaxweyne, waxaanu sidhi waxaanu imika kuu keennay inaad nala aragtay waxaanu qabannay. Baddaa cidlada ay halkaa ku taalla waad malabada xasuusan tahay. Ayaa ayaamaha ka mid ah ayaan kuu iman kori, baddii casaydee halkaa ku tiila baan galaye, wixii kala qabo. Maxaa kaa xun baad igu tidhi? Waxbaan kuu sheegay, wixii baad amar ku bixisay, u sii daayaa tir wixii ka xun oo dhan. Tiibaa shaqaysay, tiibaa 2 sannadood aanu ku wadnay. Labadaas sannadood aanu hawsha wadnay inaannu dowladda u shubno oo cashuura. Marka wuxuu waa isku soconayaan. Ganacsigu markuu shaqeeya ayaa dowladduna shaqaysaa. Halkaa waxa aad ka arkaysaa, annagu waa maalgelinay uun, shaqaalaha ka shaqeeya, shaqaalaha waa cashuurtaan. Waxaad ku dhiirataa bacmushariga, dhiirigeli, waad dhiirigelisay se halkaa ka.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo ganacsiga, Doctor Sacad Cali Shire iyo Maxamed Sacad Saajin, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay dhankooda soo dhoweeyeen mashruucan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Berbera waa dariiqii ama gatewaygii baacamushtariga mandaqado badan oo Afrika ka mid ah. Waxaan kolkii hore mogta waan iska fadhinay meesha gatewayga, waan fadhinay, laakiinse waxa weeyaan dowlad ha noqoto, baacmushtari ha noqoto, howlo badan baa la galay, lacag badan baa la kharash gareeyey, oo ugu horeeyo Dahabshiil. Maalmuhuu halkaa hawshaa bilaabayey, wax yar oo aan quantity weliba aada u yar oo haamaha dowladda oo weliba qadiima waxaan hayni ma jirin. Waxa weeye maadaama aan albaabkii fadhino, in weel weyn aan samaysanno oo aan dadka moogtahay u baahan serviceka aan innakuna ka baacmushtarayno oo nolol ka helno ayaa muhiima. Marka waxa weeyaan badheerka aad badheedhay, Maxamedow, waxa weeyaan ummaddana khayr baa ugu jira. Waxa weeyaan waddankana horumarkiisa waxa weeyaan qayb weyn baad ka qaadatay. Waxaad ka heshana kelidaa ma isticmaashide, duruufo badan baa waddanka dhaco, baahiyo badan baad ka wadaa, dakhliga kaa soo gala. Not only VAT-ka oo keliya hata maahine, abaara ha noqoto, umuuro kale ha noqoto, dee waxa kaa soo gala kelidaa iskumaad koobin. Taana aad baad ugu mahadsantahay.
Runtii shirkaddu aad iyo aad bay u maalgashatay waddanka, weliba meelo fara badan. Waan ku hambalyeynayaa shirkadda iyo shirkadaha kaleba sida mataxgar la'aanta ay u maalgeliyeen, maxaan dhahdaa, waddanka. Waxaa laga yaabaa inta u shaqaysa Dahabshiil iyo maxaan dhahdaa, businessyada ka farcama inay kuba dhowdhow yihiinba inta ay dowladda u shaqaalaha ee civilka marka laga reebo ciidamada. Marka runtii uga mahad celinayna. Waxaan odhan lahaa uun meeshaynu u baahanay maalgashiga runtii maanta ee wax walba inooga koowa waa xagga cuntada, inaan la soo baxno cuntadeeni. Marka waa la socotaan in Indiya ay joojisay bariiskay dhoofinaysay, Ukraine iyo Ruushia kuwii ku heshiin waayey, Brazil sokortii bay joojisay baa lagu yidhi. Marka halkaa cidhiidhi baa runtii nagaga soo fool leh. Weligeenna ka bixi mayno haddaynan inaku aynan la soo bixin dee waxaynu cunayno. 400 milyan baa inaga baxa qaad. Haddii 400 milyan ee qaadka inaga baxa ay noo geli lahayn beeraha, wax badan baynu iskaga filaan lahayn baan u malaynaya. Marka xaajiga waxaan ku yara baraarujinayaa un intii aad maalgashateen waad ku mahadsan tahay, inta inoo hadhayna ha moogaanin, maxaan idhahday, xagga cuntada.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sharikadda Dahabshiil ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto inay dalka ka hirgeliso mashaariic waaweyn oo midho dhal leh.
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo shirkaddan Dost xarunteedan shidaalka. Waa markii igu horreysay. Xaaji, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Isha iyo dhigtu waa kala jaad. Infrastructure aan dhisteen ee shidaalka ah ee sida casriga aad u maalgelisay waan kugu bogaadinaynaa, waa lagaga mahadnaqayaa. Inoola sii kordhi, caalamkuna ku ballaari. Dhammaan ganacsatada, hadba siday ganacsatada u shaqaysa ayuu dadku u horumaraya. Hadday ganacsatadu horumarto, horumarka keligeed yeelan mayso, qarankuna ula horumaraya. Hadday ganacsatadu hagaasto, qarankuna ula hagaasaya. Marka inaynu iswadanno oo aynu saa u garanno oo garbaas qabsanno wey.
Waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen si wadajira uga fikirno sidee ummadda looga saaraa dhaqaale xumada iyo baahida. Waxaan isleeyahay awooddeedii waynu leedahay, sababtoo ah intii laga baxay aynu haysana bad iyo berriba. Waxaa shak ku jira dalkeenu inuu dihin yahay, uu khayraad leeyahay. Waxaynu u soo saari laanahay ma aha aqoon la'aan oo qura. Adduunkan horu maray ee dhaqaalahooda la soo baxay Carabtu ka mid tahay, dee aqoon may lahayn. Iminkay soo gaarayaan heerka qalabkooda joogo. Aqoon la'aan ayay odayaashooda ku bilaabeen inay u yeedhaan caalamka intii wax garanaysa si ay waxooda ugu soo saaraan. Waxaa quray lahaayeen ismaqal iyo kala dambayn. Ummad taladeedu mido weydo, ismaqal weyde, meel la gaari mayso. Khilaaf iyo ishaysi iyo yootan iyo dagaal iyo waxaan loo joogin baa dhacay. Waxaanu ku dadaalaynaa inoo koowa iyo ganacsatada iyo aqoon-yahan iyo dowladda dalkan inaynu aada ugu talagalno. Intaynaa odhan nabad hala doono, nabadda waa in dhaqaal loo doono. Marka hore dadku waa inay nolol helaan. Haddii nolol la waayo, xalali kari mayna khilaafaadka. Marka inaynu bilowno halkii dhaqaale ku jiro oo aynu xoogga isku geyno oo aynu soo saarno. Berbera waa kow. Dhaqaalaha imika aynu Berbera ka wadno waxaa mahaddeedana ugu mahadnaqaynaa dowladdaa yaree Carbaad ee aad iyo aad u dhaqaalaha yeelatee talada heshay, ee naga dalka yar, ee naga dadka yar, ee naga khayraadka yar, ee Imaaraadka la yidhaahdo. Talada ay heleen 1914kii, tallaabadii ay qaadeen ismaqalka ahaa oo markaas Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan xoog ahayd, waa kuwa maanta adduunka dhan ka caawinaya. Waa talo. Markaa taasaynu u baahnahay, taana ismaqal baa ugu horreeya. Annaga xukuumad ahaan laba hal waa ku dadaalayna. Kow, ganacsatada iyo dowladdu inay garbaha isqabsadaan. Dowladdu socon mayso haddaanay ganacsatada garbaha haysan, ganacsatadu socon maayaan. Dalkana maxaynu u haynaa awooddii sharciyeed iyo dhaqaalihii. Haddaanay labadaas wada socon, dee socon mayno. Labadaa waa isu keenayna, waananu sii dhiirigelinaa, waananu wadayna. Laba, hadduu khilaafaadkii inaga bixi waayey Geeska Afrika oo dhanba, waa inuu fikirkeena warbaarka maxaa nagu hayo waa faqri. Sidaynu faqriga horta uga saara oonu qof walba ama magaalo walba ama meel walba wuxuu gaarsiiyo. Inkastoo salka lagu dhigayna lagaama ogolaynba inaad soo wadaba oo nin baa anigu hortaa kugu sii baabiinayo, haddana waa waajibna saaran. Taasaan maanta xoogga saaraya. Maxamed Siciid, waa ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsan. Waan kaaga mahadnaqay inaad maanta halkan i tustay, waa ra'yi kamaan haysan. Aad iyo aad baad mahadsan. Waa wada shaqaynaynaa. Ambassadorka Ethiopia waa mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay aanu shaqaynaynaa, adun baanu leedahay customerka raali geliya. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay idinkii horumar iyo nabadgeliyo iyo dadkeenna oo maskaxdooda u bedelo wax soo saar iyo maxabo iyo iskaashi baan Ilahay ka rajeynaya. Waa mahadsantihi.